بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي حبيباتي meel weliba adduunka joogtaan, salaan qaali ah hawada idin soo marinaya. Bacdi salaam, insha Allah kusoo dhawaada channelkeena Marwa Star Cooking. Maxaa la dhahaa, insha Allah maanta waxaa rabaa inaa idinla wadaago maaska oo timaha noo bixinayo, subxaan Allah, oo cajiib ah, oo timaha kuu nafaqeynayo, oo timaha kuu bixinayo, oo mashaakilaadka timaha ay haystaan dhan maxay ahaydee kaa dabiibaya, hadduu Rabbiga Raxmaanka ah uu raalli ka ahaado. So marka insha Allah soo dhawaada. Haddii ay nagu cusub tahay, please subscribe noo samee, oo ay tahay marka kuugu horeysa channelkeena aad soo booqanayso, meesha guduudan taabo, kadibna gambaleelaa kusoo baxaya, gambaleelka dhaca kusii. Gambaleelka wuxuu kaa caawinayaa maxay ahayde wax weliba aan soo gelisay ay kugu soo dhacaan si toos ah. Haddii ay hore noola joogtaan, maxay ahayde dhanka commentiga insha Allah iyo liketa adinkana naga dhisa biidni raxmaan. So marka waxaa haysanaa, waxay tahay inta waxaa ku haystaa muusaa haystaa. Marka adi muuska inta kugu filan insha Allah isticmaalaysaa. Muus, moos, muus iyo moos isku mid le waa, soo maaha? Waa wada dhahnaa. Iyo waxaa haystaa hal xabo oo bayt ah, saa ujeedaan, ama ukun. Intana casalaa ku haystaa, maxaa la dhahaa, malab. Xaggan waxaa ku haystaa saliidda oo jarjiirka waaye. Saliidda jarjiirka qofkii u baahan waa soo geliyay sida loo sameeyo, channelkayga way ku jirtaa. Haddii aadan helaynin oo maxay ahayd suuqa aadan kasoo gadan karin, yacni axsanna markaa waxaa gurigaa ku samaysata aaba ka fiican waxaa banaanka soo iibsatay. Marka channelka insha Allah way ku jirtaa, dib ugu laabo sida loo sameeyo. Zayd jarjiira ku qoran saliidda oo jarjiirka. Marka inta waxaa ku haystaa maxay ahayd laba qaado oo saliidda oo jarjiirka ah, iyo waxaa u baahanahay, saa soo sheegayba, malab iyo xabad oo beyt ah iyo moos. Inta maxaa la dhahaa adi timahaaga ku filan. Alaabtan subxaan Allah timaha aad maxaa la dhahaa ay ugu fiican yihiin, oo maxaa la dhahaa mashaakilaadka timaha haystoo dhan way kaa caawinayaan inay maxay ahayd kaa dabiibaan. Alaabo badan oo timaha bixinayaan xabiibaati waa soo geliyay channelka, dib ugu laabta insha Allah, maxaa la dhahaa waa ka helaysaan. Marka faa'iidooyinkeeda ha noo dambeyso. Waxaa sameynayaa alaabtaana isku soo dardarayaa, waan shiidayaa. Markaan shiido maxay ahayde isku soo laabaneynaa. Waa ujeedaan, waxaa ku daray xabadii oo beydka ahayd. Waxaan ku darayaa oo kaleeto maxay ahayde saliidii oo jarjiirka waxaa ku darayaa, ayadana sidoo kaleeta malab. Malabkana maxaa la dhahaa, saa ujeedaan, laba qaada camal aa isticmaalay. Marka alaabteenaan soo shiidaneynaa xabiibaati, oo bacdeen oo isku soo laabaneynaa biidni raxmaan. Xabiibaati, waa isku soo laabanay. Alaabteeni waa tanaa, waa soo shiidanay, sidaasay kusoo baxday oo naacimta ah, maasha Allah. Marka waxaa sameynaysaa timahaagaa marinaysaa, waxaa ku joogaysaa 2 saac, kadibna waa iska dhaqaysaa. Wiigii 3 cisho ama 2 cisho aa ka isticmaali kartaa. Marka maxay tahay waaye fawaa'idkeeda? Maxaa waaye fawaa'idkeeda? Wuxuu yahay timahaaga ukuna ku jirto, timahaaga nafaqay kuu siinaysaa ukunta. Sidoo kale timaha way badisaa, way dheeraysaa ukunta, maasha Allah. Maxaa la dhahaa, mooska sidoo kaleeta timaha wuu qooyaa, oo timahaaga dayin tima khalalan, mooska iyo malabka markii la isku geeyo, subxaan Allah, timaha shaqa oo maxaa la dhahaa adagay ka qabtaan. Timahaaga way qoynayaan, way kuu badinayaan, yacni tima oo dhaadheer oo shining ah oo ayaga dhan dhaldhalaalayo ay kuu noqonayaan. Maxaa la dhahaa, marka insha Allah haddii aad ka cabanayso timaha inay kaaga go-aan, haddii timaha ku baxaynin, haddii maxay ahayde timahaaga oo maxay ahayd ayagana sidoo kaleeta ay isku dhadhegan yihiin, intaasba way kaa caawinaysaa. Faa'iidadeedana maxaa la dhahaa, haddii ay sida ay tahay aa u marsato, adi muddo bil ama 2 bil gudaheeda waa ka arkaysaa, oo adiga aadan ahayn qof oo anemia. Qofka hadduu asaga anemia yahay oo dhiig la-aan ay hayso, oo maxaa la dhahaa feerada ay ku yartahay, oo vitamin D uu kugu yaryahay, oo calciumkaaga uu loo yahay, oo fitamiinada qaar ay kaa maqan yihiin, oo cuntada aa cunaysa aysan saxnayn, yacni way adagtahay si timahaaga maxay ahayd ay u baxaan wax weliba oo aa mariso. Haddii aa isku aragtana, abaayaal dhahayo waan arkaa, maxay ila soo xiriiraan dhanka WhatsAppka, timaheyga yacni wax weliba waan mariyaa oo waa ku dadaalaa, laakiin iima baxayaan. Marka waxaan dhahaa dhanka oo waxaa baartaa fitamiinadaada fiiri. Marka haddii timahaaga kuu baxayni, mar walibana videogeyga waan ku sheegaa maxay oo wax weliba aad mariso ay timahana kuu baxayni, yacni dhakhtar u tag. Intaas aa soo sheegay insha Allah inaa iska baarta, isku day.
Iyo sidoo kaleeto ayadana maxay, haddii aadan biyo badan aadan cabin, ayadana way adag tahay si timahaaga ay kugu baxaan. Markaad alaabahan marso, biyo badan cabsi, kor qurux badan iyo weji dhalaalayo iyo maxay ahayde tima oo dhalaalayo oo badan aa u yeelata, insha Allah biidni raxmaan. Meel weliba aad joogtaan, waxaa ini leeyahay Rabbiga raxmaanka ah ha idin barakeeyo, xabiibaati, wajazaakum Allahu aljanna. Saa ila socotaa mar weliba idinkaga mahad celinayaa oo maxaa la dhahaa ii daawat aad iigu xiran tihiin, waa inigaga mahad celinayaa. Meel weliba aad adduunka ka joogtaa, Ilaah subxaana watacaala ha ina xifdiyo. Qof weliba meesha uu ka baahan yahay Ilaah subxaana watacaala ha ka baahi tiro. Kuwii mar weliba Rabbigooda raxmaanka ah, Rabbigooda raxmaanka ee raxiimka ee naxariista badan xasuusto oo ku xamdiyo, Ilaah subxaana watacaala ha inaga dhigo. Kuwa kheyrka isku dardaarmo ayagana sidoo kaleeta Ilaahay ha inaga dhigo. Kheyr iyo baraka maxay ahayd ay nigaga tegayaa. Haddii ay nagu cusub tahay, please subscribe inoo samee, gambaleelka inaad taabatana ha iloobin, insha Allah. Haddii aad ka heshaane, like, insha Allah. Wixii talay tusaalaana dhanka commentiga. Kheyr iyo baraka ini rajeynaya. Xayaakum Allah xabiibaati, wajazaakum Allah aljanna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.